Meesha ma dagaal baa lagu jira? Qori dabanlaabo layla daba cararayo ee hoteelka lala dul joogo ee suuqii lala dul joogo, maxay tahay waxaas? Qodobkaasi qodob aan yeelayna maaha. Taliyaha qaybta booliskuna ha ogaado, waanan u sheegay. Ninka kale ee howlgelyaha lagu sheegay oo qabaalada wataana ha ogaado, waanan u sheegay. Annagu aqbali mayna waxyaabaha noocaasa. Arrimaha beryahani ka soo yaro kordhay oo aan isleeyahay maaragtay bilowoo aad khatar u ahayd waddanka ayaan sheegayaa. Qodobkaasi wuxuu khuseeyaa qodob hore aan uga hadli jiray. Horta wuxuu ahaa kii dhulka ee jagooyinka la kala iibsan jiray oo muddo sannada imika wax jagoo la kala iibsaday oon caynkaasana jirin, oo runtii dhismihii joojisay oo shaqadii waddanka joojisay oo wax walba curyaamisay. Qodobkaasi waa qodob haruur loo yaqaano, macruuf noqday. Ninkii kuuliga noqon jiray ee carruurta $8 uga soo ridi jiray kuulinimada, kii wastaadka ahaa, kii nijaarka ahaa, kii biralaabka ahaa, kii foormaanka ahaa, nootaayadii, dadkii maarataanay birotaayadii dheer wax laga iibsan jiray ee dadkaasi wax ka iibsan jireen, waddan dhan isla curyaamiba hadda maarataanay jilbaha dhulka dhigay. Taasi runtii dee waxay Soomaalidu karis xun yadna ku waxla eh. Qoladii barnaamijkaa fuliisana way lacag waayeen oo lookalka iyo ahayd howlaha guud ee wixiina iyaguna jilbaha dhulku dhifteen. Taasi waan ka soo gudubnay, halkii bayna curyaannimadii weli taallaa. Waddooyinkii qalqallooconaana weli sidii unbay jagooyinkii ugu dhex jiraan. Taasi iyada ku noqon maaya mar dambe oo waana iska daayey. Waxaase soo raaco la yaab lahoon ku arkay magaaladii Boorama in barnaamij kale haddana la soo saaray oo ay wataan booliiska iyo nimanka la yidhaha lookalku. Waxaa weeye guryihii dadka laga karinaya Boorama ku yaallay ayaa waxaad arkaysaa ti oo la leeyahay qofkii guriga laga kareeyey oo la soo xidhayo oo la keenayo dowladda hoose ama stationka la geynayo. Waxa weeye qofka maxaa lagu soo xidhayaa? Waxay leeyihiin ardaydii baan doonaynaa. Waxa la yaab leh, dadka imika yimidee localku ma awal madadan localka wax ka aqooninba, madadan cashuuraha weligoodba qaadi jirinba iyo ardayadaha iyo waxaas xagee ka yimaadeen? Waan la yaabana. Maxaa yeelay dadka ardayadda guriga ku jiro, kaan ku jira en leh ha noqoto, kaan kireeye ha noqotee, warqad baa loo keeni jiray. Gurigaaga caynkaa iyo caynkaas ardaydiisi baa lagaa rabaa baa la odhan jiray, oo intaa intaas leeg oo lacagtina ku qoran tahay. Muddo 10 cishaa ku soo bixi baa la odhan jiray. Haddaa 10-ka cisha kusoo bixi waa lagu ganaaxaya, iyo saasaa ku qornaan jirtay. Way ka soo socotay oo albaab la bixid bay soo martay. Albaabkii markii laga cajisay laga joojiyeyna, iminka wax kale la yimaadeen. Qofkii guriga laga keliyay in la soo xidho oo inta laba askari loo diray qabaallo baran oo Boorama ayna lahaan jirin oo haddan la soo kordhistay, inta la geeyo aqalkii qofkii ku jira lasoo xidhayo, kadibna laleeyahay keen adu ardayda. Warda ardayda anu shaqo kuma leeyahay, qof waan kiraystay guriga, waan runoo qofkana dee guriga kurugu jiraa in la ixtiraamana weeyaan. Laakiin qofka gurigale waa la garanayaa, fayl buu leeyahay, number buu leeyahay. Kolka loo tix raaco xafiiska qaybta qaabilsana maaliyaddu inay qorto weeyaan, sidii weligeedba loo qori jiray. Waxaa dhacday maalin dhoweyd oo hadda laga soo jiray dhowr iyo toban cisho laga soo wareegay ayaa waxaa dhacday in wakti aduu meelaha 9-kii barhkii ahayd in layla soo hadlay oo dhaa gurigaagii Buurta Sheekh Cali ku yaallay inankii ku jiray ee aad ka kiraysay waa la soo xidhay. Oo maxaa lagu soo xidhay? Ardeed baa laga doonayaa. Oo dee ardeedda anaa lagu leeyahay, isagaa lagu leeyahay. Waan soo carro, localkii baan imiday. Laba askarnayba hor joogtaaba oo tuutali. War tuutaha waddankaa lagu daafici jiray, tuuta local lagaga shaqeeya anagu ma garanayno, iyo qoryo dabalaaba hoosaa loo sidoo. Waxaase la yaab leh, maxaa askariga in loo keensaday? Waa qisada la yaab kale idiin sheegay reer Booramow. Qoryaan hayinkii xayawaankaanu sheegaya hayinka ah. Waxaa la leeyahay askarigani maadaama gurigaagii au garaacay oo au qofkani albaabkiisii garaacay uu soo qaaday, 50,000 oo Somaliland si horta isaga. Waa macnaha askartiiba halkaa shaqa looga sameeye kale. Waayahay, marka waxa weeye kadibna ardaydii keen. War xeelada caynkaasa xitaa riyuhuna kuma fikiraan.
Si wuxuu dadku bilagaraad yahay dee waa reer Boorama, waa bilagaraadahoo riyahana ka liita. Raalliga ahada reer Boormow haddaan idku gafay, laakiin wixii xun waa la iska diidaa. Halkii baan idhi aniga oo halkii taagan oo markii telefoonka laga soo diray 10 daqiiqa ku imiday ayaan localkii ninkii ka sii daayay oon war barodoo aduu iska shaqadaada qabso. Waar maxaa guriga lagu leeyahay? Waa maarata intan ardeed baa lagaa doonayaa. Ardaydan maxaad u geyseen gurigayga? Mashe Xasan baydaan garanaynin. Haddaba waxaan idin leeyahay, arrintu arrintan way ka weyn tahay qof soo xidhid iyo ardayd way ka weyn tahay. Curyaamintii jawooyinka laga curyaamiyey Boorama iyo shaqaalaheedii la curyaamiyey iyo dhaqaalaheedii la curyaamiyey ayaa haddana waxaa la doonayaa in guryaha dadka laga saaro si Boorama looga baxsado oo dadka imanaya ee Boorama waa meel nabadahoo fiican leh si looga baxsadaan. Runtaan idiin sheegayahay. Ninka booliska stationka joogan waxaan leeyahay, tuutihiinaasi ha ku ekaado stationkiinaasi. Localku wuxuu leeyahay askar la yidhahdo askarta localka oo munashiiba la dhahdu lahaan jiray. Meesha ma dagaal baa lagu jira? Qori dabanlaabu layla daba cararayo ee hoteelka lala dul joogo ee suuqii lala dul joogo. Maxay tahay waxaas? Dadku sida dareen muuna lahayn. Booshashkan yaa lagu ilaaliya, ayaa se lagu maaragtay aqalkayga loola tegayo. Waxaan leeyahay qodobkaasi qodob aan yeelayna maaha. Taliyaha qaybta booliskuna ha ogaado, waanan u sheegay. Ninka kale ee howlgelyaha lagu sheegay qabaalada wataana ha ogaado, waanan u sheegay. Annagu aqbali mayna waxyaabaha noocaasa. Guriga anaa iskale, cashuur baa laga qaadaa, fayl buu leeyahay, ardeed baa laga qaadaa. In markaa weliba qofkaan ka kireeyey la qashqasho, sow guriga Xasan cidlaha noqday ka bax soo ma sidaa un baa laydinku wada wadaa. Waxaa inaad aqbalna maa. Waxaa la yaab lahaa oo nugu tegay localkii inan yaroo jaamici ah oo malaa qol aw kireystay laga soo qaaday oo lasoo xidhay oo laleeyahay ardayaddii bix. Warde anugu guriga qolka waan kiraysta, wana nin jaamicadda ku jiranahay, maxaad anugu ma ardayadaan anugu bixin karaa mise guryaan leh? Oy dumar badan oo reer Boorama baqalina ninkan jaamacad u dhigtaa, maxaad soo xidheen? War la isla yaabaan lahay dowladay. Haddaad dowlad tihiin, waxaan dowladnimona maahane, waa jabhadnimo ah. Taasi waa taas. Reer Boorama waan u digayaa in guryihiinna aan la kiraysan doonin, dhulkan laydinka tegi doono. Ku jaamacad dhigta iyo ku kale oo maaragtay nabad soo doontayba way idinka tegi doonaan haddii saas dhacdo. Ha ogaadaan haddaba mas-uuliyiinta isku sheegayahay.